Aniga iyo inta kasoo qayb gashayba inaan joogno meel khayr weyn lagu hayo, laguna soo gudbinahayo tartan Qur-aanka Kariimka ku saabsan xifdintiisa oo la qabtay, natiijadii ka soo baxday oo dadaal badan soo martay. Marka inta dadaalkaa samaysoo dhan way mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Oo dadaaladaasoo ka soo bilowday macallin, waalid dugsi ilmo geystay, macallin ku dadaalay, ardaygii oo waxbartay, dad muxuu ahaayey guddi ahoo intay isqaameen yidhaahdeen ciyaalkan dadaalkooda iyo macallimiintan dadaalkooda aan muujinno oo bulshada aan tusno oo caan aan ka dhigno, iyo intii wax ku bixisayba. Aniga marka inta iga khusaysaa waxa weeyaan intii wadaad un ka khusaysay, qaabkee wax loo maamulo iyo maxaa natiijada lagu taagay, dad guddi ahaa tawaliye. Laakiin anagu waxa keliya on rabaa inaan ka hadla waxa weeyaan waxa uun la qabtay inay khayr yihiin, wax fiicanna ay yihiin, dadaal in laga wada qayb gala u baahanna ay yihiin, dadka dugsiyaalka ka maqana inay kasoo qayb galaan ay muhiim tahay. Markaasaa su-aal imaanaysaayo, waayo in lays yidhaahdo maxaa in dadaalkaa la sameeyo oo tartan la sameeyo maxay faa'iido u leedahay oo ka soo baxaya? Faa'iido waxay u leedahay waa laba jaranjaro faa'iidadaas. Mid waxa weeyaan haddii wixii lagu tartamo oo bulshadii uu dhex yaallo, waa shay xanaanaysmahayo oo himadii dadka soo jiidanahaya. Waxaa ka soo baxaysa marka Qur-aankii in lagu dadaalo, in la daneeyo, in loo soo jeesto, in la xifdiyo, sixitaankiisii, xifdigiisii noocu yahaba Qur-aankii in la daneeyo, natiijo ah horta ka soo baxaysa. Ilaa wax lagu tartamahayo oo wixii la danaynayaa lagu tartamaaye oo laysku qabsadaaye aan la ihmaalin, horta waa wax laga dadaalo oo la xifdiyo, natiijadaada soo baxaysa. Ayada lafteeda marka su-aal u baahan, natiijadaas inay ka soo baxayso tan way muuqataa haddii la dadaalayo. Su-aasha taas u baahan tahana waxa weeyaan in natiijadaasuba soo baxdo oo Qur-aankii la xifdiyo oo bulshada degaankaas joogtaa ay Qur-aankii xanaanayso, xifdiso ay ku dadaasho, maxay waxtar iyo faa'iidaahu leedahay? Taa faa'iidadeedu waxa weeyaan waa diinkii Ilaahay inuu xifdisanaado baa ka imaanaysa. Qur-aanku hadduu xifdisanaado, waxaa diinka Ilaahay ku xifdisan yahay waa Qur-aankaas. Waxaa lagu dhammaystiray diinkan oo dhanna waa Qur-aankaas. Wax alla waxa khidmo laga qabtay oo diinka Islaamka ku saabsanna waa Qur-aankaas sharaxitaankiisa. Wax kastaoo cilmiyaho la qoray, cilmigaasu ha noqdo mid tashriiciyahoo axkaam la jidaynaya ku saabsan, mid caqiidaa ha noqdo, mid kowni aho oo maaragtay xaggii farsamada ku saabsan, farsamada iyo fanni ah, see wax loo beeraa iyo see wax loo qaata iyo wax kastoo la sharxay, waa Qur-aanka asaas. Marka Qur-aanku inuu xifdisanaado waxay keenaysaa diinka Islaamku inuu xifdisanaado. Diinka Islaamku inuu xifdisanaado waxay keenaysaa nolosha adduunyadu inay nidaam yeelato kala soconahayo oo dadka ku nool intay ku nool yihiin waxtar u leh. Daarta aakhirana Ilaahay baa lahoo ciddii ku toosnaata ku abaalmarinhaya. Markaas Qur-aanku marka waa diinkii Islaamka oo xifdisanaada oo taagnaada. Diinka Islaamku inuu xifdisanaadana maxay bulshada nool, ama Islaam ha ahaato ama gaala ha ahaatee, muxuu muhiimad u leeyahay? Haa, muhiimad buu u leeyahay oo noloshaana waxay ku hagaagsan tahay waa diinka Islaamka jiritaankiisa bay noloshaana ku hagaagsan tahay. Saa darteed Qur-aankii maadaama waxa dhan uu yahay isku soo aruurayaan, baa Nebiga suubanu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Ambiyada waxaa la ogyahay mucjizay ambiyadu leedahay oo Ilaahay la soo diraa. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati baa Ilaahay ku haya.
Nebi kasta Ilaahay markuu sharxahayo risaaladiisii, xujo inuu wato, mucjizo wataa Ilaahay ku ag sharxahaya. Saa wixii lagu rumaystaa qof dhahahaya Ilaahay baan ka socdaa, ma arrin caadiyuhu sheegto? Maya, arrin khayru caadiyuhu sheegto keligiis uu leeyahay. Waa inuu la yimaado wax u dhigmo oo mucjizaaho aan cid kaloo awoodda aan la arkinin. Ambiyo kastaa mucjisa, nebi kastaa marka mucjisadiisa waxay ku xirnayd, saamaynteeduna lahayd xikmadda Ilaahay uu ka rabay inta nebigaasu ay uu rabo inuu wado hawshaas. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horeysay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin muddo xadidan bay risaaladoodu ahayd, dad xadidanna risaaladooda waa ku socotay. Nebi kasta markuu Ilaahay ka sheekaynahayo, waxaan u dirnay ilaa qowmihi wa ilaa caadin akhaahum huudan baa Ilaahay leeyahay. Arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi, qolo khaasa Ilaahay ku sheegayaa. Nebi Maxamedna muxuu Ilaahay dadka dhan baan kuu dirnay baa Ilaahay. Isku mucjizo marka ma noqon karaan. Nebi ambiyadii hore mucjisadoodu waxay ku xirnayd qoladaa loo diray in ay ka rumaysato inay ambiyo yihiin. Qoladaa loo diray inay rasuul yaho Ilaahay ka socdo inay ka rumaysato in ku qasabta baa mucjisadiisa laga dhigi jiray. Saa darteed qoladaasaa loo fiirin jiray waxa takhasuskoodu yahay, majaalka takhasuskooda ugu daran oo ugu aqoon badan yihiin baa la fiirin jiray, asagaa lagu cajisgelin jiray. Markaasaa mucjisada la waafajin jiray. Markaasaa waxaa la yidhi Nebi Muuse oo kaleeto xilligiisii waxaa aad u caanka ahaa sixirka bacarada haysta. Markaasaa ushiisii oo sidii sixirkii u shaqaynaysa kana awood badan intay isbeddesho baa mucjiso looga dhigaya gacantiisa. Waxaa Nebi Ciise xilligiisa aad u xoog badnaa dhakhtarnimada iyo dibiga xaggiisa iyo aqoontaas baa cilmigaas aad loo baari jiray. Waxay adib oo dhan ka cajistay oo ah qof indhala-aan ku dhashayba in arag loo yeelo, dadkii baraska qabay ka quusteen in la daaweeyo baa mucjiso looga dhiga. Ambiyadaa marka sida dadka khaaskaa baa loo fiirin jiray. Nebi Maxamed maadaama ummaddii dhammaa loo diray, mucjisadiisu waa inay waafaqdo ummadda dhan, si kasta u kala duwan yihiin, mid kasta waa inay qancin karto. Saa darteed maxaa laga dhigay? Qur'aankan kariimkaa baa Ilaahay ka dhigay. Markaasuu nebigu yidhi hadal salawaatullaahi wasalaamu calayhi macnihiisu ka ag dhowaa, wuxuu yidhi nebi kasta waxaa la siin jiray in isagoo kale intaasoo kale dadku ay ku rumeeyaan, ilaa in buu u xadiday. Anigana wa innii uutiitu alqur'aan, nebigaas anigase qur-aankaa la isiiyey ilaa qiyaamo, ilaa qiyaamu nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebi waa wada yihiin, yacni birisaaladiisii adeegeedu taagan yahay ilaa intaas. Qur-aanka marka noocaas ah oo bulshadii cid kasta dadka baaray qur-aanka waxay yidhaahdeen hadalka iyo qaababka khudbada loo jeediyaa maalinba isbeddel bay samaysaa, hal meela kuma eka. Ilaa adduunkii maalinba uun curfigii taagan bay dadka la hadlahayaabay rabaan inay dadkooda hadal ay fahmahayaan gaarsiiyaan. Qur-aanku intaa midna ma waafaqsana, sababtuna waa inuu khudbo kasta oo socota waafaqo, qolana uusan khudbadeeda gooni u ah. Qur-aanka saasa marka in la xifdiya ka qur-aankaas marka xifdinta la xifdinayo, Ilaahay baa horta ballan qaaday oo yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa horta Ilaahay soo dejinnay, cadamada ayadayna tusinaysaa iyo weyninka iyaga, haddana annagaa Ilaahay xifdinayno awooddaas u leh buu Ilaahay qur-aanka xifdinay. Qur-aankaa marka Ilaahay xifdigiisa ballan qaaday, see Ilaahay ku xifdiya? Asbaab baa Ilaahay u diyaariyey. Halkee baa Ilaahay ku xifdiyaa? Fii quluubi man araada bihim khayran. Ciddii Ilaahay uu khayr la rabo quluubteedu ku xifdinaya. Qur-aanku wuxuu ku xifdisan yahay ma ahan qoraal meel lagu qoray, waa xifdi, wax kaloo kuma xifdisan. Taasaa Ilaahay u diyaariyey. Ciddii Ilaahay uu khayr la rabuu qalbigeeda xafidsiinayaa. Waa midda Ilaahay yidhi bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanku waa aayadahaas ku jira kuwa cilmiga la siiyey oo bartay qulubtoodu ku jira.
Saa darteed baa Nebi Muuse waxaa ka mid ahaa su-aaluhu Ilaahay weydiiye oo yidhi, Ilaahay ugu jawaabay inay ummaddan tahay Nebi Maxamed. Uu yidhi: "Waxaan arkay ummad, Ilaahow, sifadoodu tahay suduuruhum anaajiiluhum, ayaga qalbigooda kitaabahoodii u ah, halkaasay wax ku hayaan, Qur-aanku xifdanaya." Waa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu Ilaahay marka uu yidhi Qur'aankan annagaa soo dejinnay, annagaana xifdigiisa tawalinay, waxaa yaqiin ah in aan Qur-aankan ziyaada ku imaanayn, nuqsaano ku imaanayn, tabdiil iyo taxriif midna ku imaanayn. Welina ma dhicin taariikhda, weli ma dhicin. Waxaa markaan laga joogaa Qur-aanku soo degashadiisa markuu bilaabay 1400 wax ka badan oo sanaa laga joogaa. Siduu maalintii kusoo degtay unbuy, waxba iskama bedel. Waa ballanqaadka Ilahay u ballanqaaday Nebiga suuban. Marka wuxuu nagu toosiyey oo xadiidku noo fasirayaa aan muqadamada ku soo qaadanay, Qur-aanka sida loo xifdinayaa inaysan qoraal ahayn, ay tahay xifdin inay tahay. Markaasuu Nebiga suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa inkugu situuye Nebiga suuban inkugu khayr badan. Khayriyadu qaybbay yeelataa, qaybab bay khayriyadu yeelataa. Waxay khayriyadu qaabab yeelataa xagga abtiriska, waa nin dad fiican ka soo jeeda. Khayriyadu abtir waxay yeelataa, muxuu ahaayey, xagga akhlaaqda iyo bay-aada lagu nooliya, akhlaaqiyaadka. Oo dad waxaa jira magac ilaashada ayagoon diin lahayn, magac ilaashada. Khayriyadu waxay yeelataa Ilaahay agtiisa sida karaamo loogu leeyahay, oo Ilaahay agtiisa maxaad qiimaa ka leedahay, ka qiimaysan tahay, oo maxaad Ilaahay ka goysa agtiisa. Saddexdaas su-aaloodna waa midda Nebiga suuban ka jawaabay oo ay yidhaahdeen Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi intii la weydiiyey ay yidhaahdeen asxaabtu: "Man khayru nnaas?" Dadka yaa ugu khayr badan? Markaasuu Nebiga suuban wuxuu yidhi: Dadka waxaa ugu khayr badan akramuhum cinda Allah, Ilaahay agtiisa midkii ugu khayr badan oo ugu darajaysan, kariimka ah oo laga karaameeya Ilaahay agtiisa, kaasaa ugu khayr badan. Nebiga suuban salawaatullahi wasalam. Asxaabtu waxay yidhahan: "Taa kumaana weydiinin." Nebigu wuxuu u qaatay inay xagga abtiriska iyo meelaha laga soo jeedo ay ka hadlayaan. Waxaa ugu khayr badan hadday saas tahay Yuusuf, Nebi Yuusuf. Saasna waa nebi, nebi baa dhalay, aabbihiis nebi baa dhalay, awowgiisna nebi baa sii dhalay. Asxaabtu markaa meel kaley rabeena, taa uma jeedna yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Can macaadin alcarabi tas'aluunanii?" Ma Carab asalyaalkeeda waxay weydiinaysaan? Si odayaasha Carbeed kale ahaayeen miyaa u socda? Khayruhum fi ljaahiliyati khayruhum fi lislaami idaa faquhu. Intii ay jaahiliyada ahaayeen say u kala fiicnaayeen bay marka Islaamka soo galaan oo diinka fahmaan u kala fiican yihiin. Saa waxaa la ogaado qof magac ilaashanaya markii diin ugu darsamo, kaan magac lahayn waa ka khayr, ka saamayn badan. Maxaa nabigu marka ku jawaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Khayriyadii mutlaqa ahayd buu ku jawaabay markii la weydiiyey dadka yaa ugu khayrka badan. Khayriya aan nisbi ahayn, markii meel loo fiirsho aan ahayn, ee midda haddii la idlaaqo ay ku dhacdo waa midda ugu darajada badan. Soo ma jiro cid meel laga yidhaahdo macallin haddii la yidhahdo qof ay ku dhacdaa? Soo ma jiro. Khayriyadan marka Nebiga suuban uu sheegaya xadiidkaas oo noo fasirayo waa midii haddii nebiga la weydiiyo dad yaa ugu khayr badan uu u qaadan lahaa oo ahayd tii mutlaq ahayd baa tan Nebiga suuban ula jeedaa salawaatullahi wasalam. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa in kugu khayr badan macnahay soo baxaysaa marka maxay tahay? Waa midii xadiidkaa lagu fasiro Ilaahay agtiisa qofka in kugu maqaamka weyn oo Ilaahay agtiisa wax laga gooyayo, sharifnaan laga sharifnaada ugu sitaa, waa midka Qur-aanka bara, dadkana Qur-aanka bara, isaguna barta, asaguna Qur-aanka bara dadka. Taasaa ugu khayr. Sababta maxay tahay? Wuxuu Ilaahay ballan qaaday baa Ilaahay u diray oo ahaa xifdinta Qur-aanka la xifdiyo. Saa darteed xifdintaa Ilaahay Qur-aanka xifdiyey natiijadeedii waxay noqotay inaan Qur-aanku weli isbedelin, saan soo sheegay. Qise marka taa ku saabsan baan rabaa inaan soo qaato. Sidaasu waxay dhacday qarnigii saddexaad oo hijrada.
Waxay dhex martay ninkii Maamuun la dhihi jiro, ina Haaruun Rashiid ahaayo islaamka madaxda u ahaa xilligaas, iyo nin la dhihi jiray Yaxya ibnu Aksam la dhihi jiray oo culimmadii salafka ahaa, 2242dii hijradu markay maraysay dhintay, nin imaamahu salafiyana ahaa oo aimada islaamka salafka saalixa ka mid. Ninkaasi wuxuu yidhi, waxaa noo yimid nin yuhuud ah oo wuxuu yidhi araggiisa si u qurxoon yahay iyo udugiisa intaba alla yaabis. Ninkaasu wuxuu ka hadlay bidiinaha buu ka hadlay, hadalkii wuu wanaajiyo, waa loo bogay. Fadhigii markii lagu kala tegey buu Maamuun u yeeray ninkii islaamka madaxdiisa ahaa. Kana qaadi buu Maamuun u yahay, Yaxyaa ibnu Aktham qaadi buu u yahay, waa nin aad u muhiim. Wuxuu yidhi, ma ree Israa'iil baa tahay? Israa'iiliyun miyaa tahay? Haa buu yidhi. Markaasuu islaam wax kastana waxyaaba badan waa u ballanqaaday. Diinkayga iyo diinka aabbahay aabbayaalkay kama tegay. Ninkii waa naga tegay. Sanadkii sanadkiisii kale buu noo yimid, shir saasoo kale la qabtay isagoo islaam ah buu noo yimid, soo islaam. Markaasuu fiqigii islaamka iyo sharaa'icdii islaamkuu ka hadlay, aad buu hadalkii u wanaajiyey si fiican. Markaasaan nidhi, war bal qisadaadu maxay tahay, waa adiga soo islaamay? Markaasuu, qisadaydu waxay tahay, markaan idinka tegey baan waxaan go'aansaday diimaha inaan imtixaan ku sameeyo. Waxaan qoray bii saddex nusqo oo Towraad baan qoray, mid walbana waxbaan ku daray, waxna waa ka dhimay. Towraad soo kitaab qoranoo markaa la haysta ma, laakiin ma waa la xifdisan yaha? Maya, lama xifdisan. Saddex nusqaan marka diyaariyey, koobi, mid walbana Towraaddii ay haysteen wax waa ku siyaadiyey, wax waa ka daray, waa kala duwan. Kaniisadii ay joogeen baan geeyey oo kitaabahanaan wadaa, Towraad weeye, gatan. Waa gateenoo hoostay ku xaagteen, baalkay ku xaagteen. Saddex nusqaan haddana waxaan ka sameeyey biinjiil, biyacooyinka meesha la yidhaahdo oo biyacda ay ku cibaadaystaan baan geeyey bi. Sidoo kale intaan wax ku dardaray waa iga gateen bi, hoostay ku xaagteen. Qur-aankaan u qasday, saddex baan ka sameeyey asna nusqoon, wax ku siyaadiya, wax ku daray. Markaasaan masaajid ma aadin, makaatib iyo dugsiyaalna ma aadine, waxaan u geeyey alwaraaqiin dadka la yidhahdo, dadka warqadaha wax ku qoro oo suuqa jooga, waa laga ganacsan jira. Soo haddeer yani meelahan koobiga laga sameeya camal hadda waraaqiin la dhihi jira xilligaas, dadka waxaa sameeya meelaha laga sawiray. Kuwii baan u geeyo, idhi buu yidhi, ii muxuu ahaaye koobiyeeyo, yani ii daabac farsamadii markaas socotay. Saasay u rogrogeen, meel alla meesha wax ku siyaaday arkeen, hadda waa qur-aanka qof kastaa xifdisan yahay, waa tuureen bay saddex, waa kuwa waraaqiinta. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, diin xifdisan oo aan isbedelin kana ka jira, waxa kale wax ka jiraan ma. Saasaan kusoo islaamay. Yaxyaa ibnu Aksam wuxuu yidhi, marka waan xajiyey, markuu qisadaasu dhacday baan xaj ka aaday. Sanadkii Sufyaan ibnu Cuyeyna isku aragnay buu yidhi, ninkaasna salafiga ahaa, Imaam Shaafici sheikhiisa ahaa, mashaayikhdiisa ka midka ahaa. Markaasuu baan qisadii u sheegay. Markaasuu, wartaa qur-aankaaba sheegaya oo qur-aankuma wuxuu sheegayaa kitaabkan inuu xifdisan yahay, waaba sax. Yuhuud iyo nasaaro kitaabahoodii, yuhuud injiil iyo towraadna aysan xifdisanayn miyuu sheegayaa? Haa. Waa halkee ka sheegayaayo? Qur-aanka wuxuu Ilaahay yidhi buu, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa Ilaahay xifdinayn. Waxa Ilaahay xifdiyey ma miyay dayacmaya? Maya. Kana Ilaahay wuxuu yidhi bima stuxfiduu min kitaab illaah, bima stuxfiduu min kitaab illaah. Ayagii baa waxaa laga dalbay inay xifdiyaan. Ilaahay ma ballan qaadin inuu xifdiyo, ayagaa loo xil saaroo la yidhi xifdiya kitaabka. Hataa ayagii waa daday soo cajisi mahayaan, ma aysan xifdin. Marka waa hallaab, taasaa ku tusinaysa qur-aankaanu marka waa xifdisanaanayaa ibidkiis, ma isbedel ilaa Ilaahay uu ka kor yeelo. Weligii waa xifdisanaanaya, waxna iska bedeli maa ballan Ilahay. Waxa Ilaahay ku xifdiyaya yihiin marka waa dadka uu quluubtooda khayr la doonaa, waa ilmaha yararka kuwaa weeyaan. Waxa Ilaahay ku xifdiyay qalbigoodaa la geliyey. Markaasuu Nebigu yidhi, dadkan ayagaa u khayr badan waxbaranaya, kuwa waxbaranayana kuwii ayaga qalbigooda ku shubay baa u khayr badan. Nebiga suuban salawaatullahi wasalam.
Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xifdiyey, yidhaahdeen, cid kasta oo haybad leh oo laga xushmeeyaa hadday tidhaahdo Qur'aanka wax ka laxmiso, cunuga ugu yarbaale waa qalad, saas maaha, qof ugu haybaysanaya qiimo kastuu leeyahay Qur-aanka. Marka saas Ilaahay uu xifdiyey, waxaa lagu tartamayaa asagii ha la xifdiya ma ahane, waxaa lagu tartamayaa Ilaahay dadka uu ku xifdinahayo ehelka uga dhigay Ilahay inuu kugu daro way waxaa lagu tartamaya. Si marka taas ehel noogu noqdo, ilmaha iyo waalidka iyo macallimiinta iyo inkasta oo xilsaaran yahay, hadday maamul yihiin, noocyaa kasta maamulkaasu yahay, hadday maal haystaan, waa inay ka qayb galaan. Markay ka qayb galaan, waxay nasiib u yeelanahayaan Ilaahay Qur-aankiisa uu xifdiya dadkii uu ku xifdiya inay ka mid noqdaan bay nasiib u yeelanahayaan. Cid Ilaahay amaal ku luhuna ma jidho subxaanahu wa tacaala. Dadka marka noocaas ah, in marka tartamadaas oo kaleeta la qabto oo lagu soo bandhigo tajribadii ay soo samaynaysay macallimiintu iyo meesha wax u marahayaan ay soo samaynaysay, waa shay muhiimahee dadka kaleeto hadda ka hor aan kasoo qayb gelin ha kasoo qayb galeen. Dugsiyaalkana insha Allahu tacaala tartankooda hala qabta iyagoo intaan mustaqbalka ka badan. Wasalaamu calaykum.